Ninkaas waxaa dhihi lahaa, niyo waddanka Itoobiyaanka nooga saaro. Hadduu Itoobiyaanka ka cabsanaa noo sheego, annagaa qoryo qaadanayno, dalkeennan annagaa difaacanayna, ma garatay? War niyo, warto waa arrin laga xumaado, wallaahi 100% arrin laga xumaado. Waa waddankeena in nalagu maamulo, waddankeena Etoobiyaan nagu maamulaa. Waxaas wax kale nooma keenin, Xasan Shiikhaa noo keenay, cid kale nooma keenin aan dhihi karaa ani. Siday ila tahay, Xasan Shiikhaa noo keenay. Xasan Shiikhna nin fiican maa, Xasan Sheikh wadani maaha, dalka dhan oo gata ninkaas, dalka dhan oo gata ninkaas. Niyow, ninkaas Farmaaja 100% ka roon, Farmaajaa ka wadanisan, laakiin Xasan Sheikh naftirkiisa libintiisa waa loo qiraa, ma garataadi? Marka ninkaas waxaa dhihi lahaa, niyow, waddanka Itoobiyaanka nooga saaro. Hadduu Itoobiyaanka ka cabsanaa noo sheego, annagaa qoryo qaadanayno, dalkeennan annagaa difaacanayna, ma garatay? Marka ninkaas waxaa dhihi lahaa, Itoobiyaanka ama ha la hadlo ama shacabka Soomaaliyeed annagaa tashanayno, annagaa tashanayno. Marka annagaa marka wax kasta samayn karno.
Okay, shacabka Beled Xaawo maxaa u diraysaa fariin ahaan?
Shacabka Beled Xaawo waxaa dhahaa, dhammaantiin yaa la seexanin, dhammaantiin qora, nin kasta qoriga guri u yaallo. Soomaali waa is wada naqaanaa, qora kasta guri ayaa, guri kasta micnaha hubaa yaal. Soomaali saasoo ka yaa Beled Xaawana hubaa saas ka ah. Yaa laga yeelin Itoobiyaanka la iska buriyo, la iska ceeriyo, yaa laga yeelin. Annagana waa idin garab taagannahay, Soomaali Maxamed oo dhan waa idin garab taagan tahay.
Inay banaanbax sameeyaan ma ku qaldan mise ku saxan yihiin?
Ma ku saxan yihiin? Maxaa waaye, 100% way ku saxan yihiin. Banaanbax maxaa waaye? War banaanbax maxaa waaye? Xerada Itoobiyaanka taga, banaanbax iga cuno. Xerada Itoobiyaanka taga, xerada markaad tagtiin ayaga tuuri ku bilaaba. Haddaa hub haysanaa xataa tuuri ku bilaaba. War guba niyow, meelaha joogaana guba, Itoobiyaanka arkin dakra. Qofkii qof kasta wuxuu samayn karaa ha sameeyo.